Meesha waxaa la sheegay in hablo lagu laayay, waana markii labaad oo hablo la laayay baa la idhaahdaa. Dhaqanka Soomaalida wuxuu ahaa inay raggu isdilaan, ama gar hay isku dileen ama gardarra hay isku dileen, laakiin nimanka caadaystay hablaha inay laayaan, waxaa jirta dhaqan Soomaalidu ay isu ciqaabi jireen. Nimankaas waa niman macruuf ahoo la yaqaano qolada ay yihiin. Haddii ay cadaaladda marin waayaan hablaha nimankii u gacan qaaday oo la badheerhka u laayay, arrintaasoo arrin uguba ah. Haddii Soomaalida hablaha laga laayo, waxba ka hadhi maayaan. Habluhu biremageyda la yidhahdaa, hablaha, carruurta iyo dadka waayeelka. Laakiin gobolkaasi wuxuu caadaystay inuu dilka Soomaalida kusoo kordhiyo waxaan macquul ahayn. Nimankaasi waa inay inangumeednimada qaataan magaca la dhahdo. Hadday cadaaladda ka mari waayaan oo hablaha nimankii laayay meel fagaara ah lagu toogan waayo, nimankaa waa in nasabadda Soomaalida laga saaro. Waa inaan hablaha la siin, lagana guursan, loona guurin. Waa inay qaataan mansilada la yidhahda inangumeedka, dad dadka ka hooseeya oo aan la sinayn waa inay noqdaan. Ereyga intaasaan ka odhanaya. Ereyga labaad, in dhallinyaraha la yidhahda Kabtan Caduun Caduunland oo youtuber ahaa runtii, oo anigu markaan wiilkaa yar fiiriyey waxaan is leeyahay hogaamiyaha dhabta ah ee maanta ay Puntland u baahan tahay wiilkaa weeye. Wiilkaasi aragti saliim ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ta uu bixiya buu ku cabiri jiray aragtidiisa markuu ka hadlayo dowladda Soomaaliya ama maamulka Puntland ama derisyada ama midnimada. Waxaad u malinaysaa wiilkan yar inuu yahay ruugcaddaa siyaasi oo cabqari ah oo jaamacado badan ka soo baxay. Laakiin wiilkii waxaa la sheegay inuu Garoowe ku xidhan yahay. Runtiina waa arrin aan la aqbali karin in qof noocaasa oo ra'yigiisa cabiraya oo wanaagga iyo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyed ilaalinaya xabsi in lagu tuuraa, waxaan la aqbali karin wey. Garashada halkaa taallaba waxay odhanaysaa inaanay aqbalin wax allaale iyo wixii macquul ah. Wiilkaa waxaan rajaynayaa xorriyaddiisa inuu helo, waxaana isleeyahay waa la hagraday wiilka, ha loo kaco. Qodobkaasna intaasaan ka odhanaya. Waxaan ku bilaabayaa heshiiska loo bixiyey Habar Xabuusho. Waxaana rabaa inaan idiin sheego ninka guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka lagu sheegay codkiisii waad dhegaysateen, waxna waa idinka maqashiin doonaa. Juxa oo cabanaya oo ka cabanaya Muuse Biixina waa idiin hayaa. Asalkana ninka Juxa la yidhaahdaa munaafiq ma aha. Juxa dagaalkii Laascaanood oo soconaya oo mar aan kow ahayn oo laba ahayn oo aan filayo ilaa saddex inay tahay, waxa uu sheegay Sooliya Sanaag inaanay Somalilandna sii daynayn, Puntlandna sii daynayn. Markii la weydiiyena wuxu uhi labadayadaba iyadaan wax ku nahay. Marka Juxa munaafiq ma aha. Hal qodobna waxaan rabaa inaan ka saxo dhallinyarada reer Puntland oo uu Kabtan Ayuub ugu horeeyo. Qodobkaasi waxa weeyaan SSDF nidaamkii la odhan jiray oo Cabdulaahi Yuusuf uu hormuudka ka ahaa. Cabdulaahi Yuusuf ummadda Soomaaliyeed wuxuu ka siiyey apologize, raaligelin rasmiya buu ka bixiyey. Mana aha wax taariikh lagu dhigto, mana aha wax lagu faano marka laga reebo Juxa. Maalina nimankan goonigoostada la hadlayeyba oo aan lahaa nimanka reerka intuu naga go-een gaar isugu leexday oo goonidaa degay, annagu lama lahayn gool. Gobonnimadii Soomaaliyeed nimankii soo gaabshay iyagoo garoomale, kuwii cadowgu gaadaystay, nimankii Amxaaro uu galee garabka soo siiyey, kuwii giniga loo tuuray ee kuwii giniga loo sharafteena nimankii gatay giniga loo tuuray, kuwii gumaca soo qaatay ee gubayay ciiddeenna, gudnimadii iyo gaajada kuwii ina guddoonsiiyey, geyigeennu suu maanta yahay ina giyeysiiyey oo weliba kala goyn wadaageed u urura iyagoo u guddoonshay cid kale tale ma gaadhaan. Maalintaasaa la qabsaday oo nimana saaxiibanahay qabsadeen. Waxaan ku idhi cid kastoo Amxaara u gashay ma khusayso tixdani, laakiin waxay khusaysaa cidda taariikh ka dhigatoo ku faanta. Maxaa yeelay Ummadda Soomaaliyeed halaag baa loo horkacay. Godka maanta Soomaaliya ay ku jirtana waxa weeyaan jabhadahaasaa geliyey. Laakiin Cabdulaahi Yusuf raxmatullaahi calayhi wuxuu ka bixiyey public apologize, raaligelin waadaxa buu ka bixiyey oo cad, wuuna ka qoomameeyey. Wuxuu yidhi: "Haddaan moodayo sidan inay noqonayso, ma sameeyaan." Saa darteed dadka qualitygoodu hooseeyo oo dadku waxa ay ka faanaan ku faanaa ayaa taarikh ka dhiganaya. Number one, Juxa hadda uu studio u samaystay inuu ka sheekeeyo, maxaa yeelay wuxuu inoo sheegay inuu nimankan koobiyeeyo, Cali Waran Cadiyo Boobe iyo qaaca caaqa ina Biixi, ina Kaahin ciil kuu qabo iyo camal xumaantiisa, ina Cali Waraabe iyo kuwa cayda la ilmeeya, nimankaa intaa cabanaya oo ay cuqdadu buuxdo, nabarkuna caloosha uga yaal, lagana caal waayey, cafis iyo walaalnimo kuwa cararaya diiday oo cududii Soomaaliyeed yeeshay cadowgooda. Waxaa adigu ceebta u taqaan baa u caado ah. Cimrigooda oo tegey ayay ceeb ku sahaydeen. Ictiraafka ay doonayaan waa cadceed dumay. Dadku waxay ka faanaan jaajuusnimadu taariikh ma aha. Qarankaagoo la hagardaameeyaa taariikh ma aha. Ilaahay agtiisana ciqaab iyo cadaab baa kuu yaalla. Dunidana qof liito oo jaajuusaa tahay. Saa darteed waxaa taariikh lagama dhigto. Cabdulaahi Yuusuf wuxuu doonayay inuu madaxweyne Soomaaliya noqdo, ficlanna waa uu noqday. Saa darteed yaan laydinku khaldin oo taariikh laydinka dhigin wax laga shalleeyey. Welina ma arag qof Majeerteena ama Maxamuud Saleebaana ama fulaan Saleebaan kale ah oo waxaa faan ka dhiganaya, maxaa Jugaxo marka laga reebo. Marka Juxa ninka la idhaaho iyo waxaanuu hadda maskaxda u yahay oo uu la wareegay oo nidaamkii Puntland la odhan jiray dadka maanta hagaya, dee waa Juxa. Fikir Juxuun baa lagu soconayaa. Bal hadda Juxo oo Muuse Biixi ka cabanaya, one second.
Arrinta Sool, Sool ma aha. Arrinta Sool waa reer Puntland, waa reer Garowe. Garowe ayaa xabadda foorka looga hayaa maanta. Suurtagalna ma aha sankaan fartaa gelinayaa ee ha hindhisin, suurtagal maaha.
Okay, kaasi waa Juxa oo Muuse farta sanka ka gelinayo oo u diidan yahay inuu hindhiso. Maantana Hargeysa ayuu uga tegey. Aan ku xejinno ninka waxmayaqaanka ah ee la yidhi kabuhu iibin jiray oo guddoomiyaha baarlamaanka laga dhigay. Waxaa jirta qaacido la yidhaahdo "Almar'u caduwun limaa jahil", qofku waxaanu aqoonu lahayn waa u cadow. Aan dhegaysana isagana, insha Allah. One second.
Walaalkaa Soomaali waxay tahay dad kaa cararaya lama celin karo, duunya kaa cararaysaa la ceshan karaa. Nin calankiisa iyo walaalkaaga halkaa tegey, annaga culays naguma hayo. Xor buu u yahay fikirkiisa iyo caqligiisa iyo codkiisa. Maxaa nin lagu haysaga? Hadduu ummadda adduunka iyo caalamka ixtiraaf ka helayo, xor buu yahay. Hadday walaalood ku soo noqonayaan, xor bay u yihiin. Annaga hadda dooda Jabuutiga waa walaalahay, waa Soomaali, culaysna laguma hayso.
Halkan waxaa isugu yimid reer Xaaji.
Waxaan ka xumahay, waxaa cilad iga gashay laptopka, because waxaan soo diyaariyey khariidadda nimanka gooni goosatada la idhaaho ay ku taagan yihiin oo haddana ay nimankani aqbaleen inay gaadhaan. Maxaa yeelay dhowr jeer baan waxaan ka sheekeeyey nimankani ahdaaf iyo ajandayaal qoran bay leeyihiin, taariikh feega bay leeyihiin. Ilmahooda yar ee 10 jirka ah ama 34 jirkoodu wuxuu aaminsan yahay, buug buu haystaa been ah oo ah inay Jamhuuriyadda Somaliland la odhan jiray, in Ingiriiskii xorriyadda siiyey, in 34 dowladood ictiraafeen, inay Soomaaliya saa kula biireen. Waxaasaa laga dhaadhiciyay. Laakiin ajandaha qofka Puntlanderka ah ee 27-ka sano dowladda ahaa ma yaqaano Puntland waxay u dhisan tahay, mana yaqaano Puntland meel ay ku socoto, ma yaqaano Puntland waxa ay doonayso, mana yaqaano xadka Puntland waxa uu yahay. Puntland marka la idhaaho, waxaynu ka hadlaynaa dadka shacabka ama ah halkaa reerihii tegey ma ah. Waxaynu ka sheekaynaynaa waxa weeyaan dadka quality-ga liita ee talada u qabtay wixii ka dambeeyey labada oday ee dhintay, raxmatullaahi caleyh. Garoonka Boosaasood 14 kilomitir buu u jiraa xadku. Magaalada Qowl la yidhahdana waa taqaanaan.
Qardho magaalada la yidhahda 8 kilomitr buu u jiraa. Hadda magaalada Qardhaa ku socota xadka Ingiriis. Carmo magaalada la yidhahdo Ceel Daahir oo Carmo ay is saaran yihiinna inta xadka u jira waa taqaaniin. Laamigan marka la yidhahdo Gaalkacayo Magacalay meesha la yidhahdo oo laamiga uu maro, xadka Ingiriis baa qarka u saaran. Haddaad akhridaan aayadda 74 iyo 78 ee Suuratu Ancaam, qisada Nebiyullaahi Ibraahim marka uu doonayay dadka inuu waaniyo oo mushrikiinta uu tusaalayaal siiyo asnaamta caabudaysay, mar wuxuu ku yidhi: "War anigu dayaxaanaan caabudayaa." Markuu dhacayna wuxuu yidhi: "Anigu wax dhacaya ma rabo." Aayaddaa markaad akhridaan, hadda ka hor baa waxaan weydiiyey, niman yahow, nimankan dareyska u xidhay darajada kuwii aanu tolay oo isdaba taagay oo aan dareyska u xidhay oo daafta ka ilaashay oo daacaddii aanu qabay, aniga diirkayga iska daa daryeel iyo inay diran iseexshaana dalluunbay intay igu rideen igu dabooleen. Nimankan maamul Puntland la yidhahdo 1998 la dhisay oo gobollada Sool iyo Sanaag matalada ay daacad ka ahaayeen ayaa loo dhiibay. 1997 207 markii la qabsaday Laascaanood, waxaan joogay anigu Afrikaan joogay. Niman dhalinyaro ah aan saaxiibanahay oo laba ah baa xanaaqay. Anigu waan ogaa shaxda siday u socoto, markaa wax weyn kama soo qaadin in la qabsado meesha. Sababta ku tahay mar horaa la qabsaday Laascaanood. Laba nin baa xanaaqay oo dhalinyaro ah oo yidhi: "Dagaalkaanu aadaynaa, dagaal baa meeshii ka jira." Nimankii markay soo noqdeen baan waraystay. Nin wuxuu ahaa raggii ka soo qaxay magaalada oo adigu aana sokay waxa uga soo qaxay, oo isagu wuxuu yidhi: "Magaaladii nabad baa laga dhigay, booliis rondaa baa wareegaya, xataa toorey lama ogola." Isagu halkaasu ka miis. Ninka labaadna wuxuu yidhi, walaaca buu la soo laabtay, walaac. Wuxuu yidhi: "Niyo, waxaan soo arkay oo nimankaas ay wataan iyo sida ay u diyaarsan yihiin, waa 207 hadda. Haddaan Boosaaso iyo Gaalkacyo lagu darin oo aan waddada dhexil inta la fadhiisto wixii la odhan jiray Caydiid iyo Cabdiraxmaan Tuur baa ku heshiiyey aan la dabiqin," buu yidhi, "Laascaanoo tagtaye, wallaahi anigu waa cabsanayaa," buu yidhi. Nimankaas hanka yare aan hanka qaranna lahayn, hanka qabiilna lahayn, marka ugu horraysa 15kii sane ee Laascanood la haystay raalli bay ka ahaayeen. Waxaan dadka hadda ay ku baraarugayaane waa la heshiiyey iyo waa la wada hadlaynaa, mar hore ayaa la heshiiyey. Xog waxaan ku hayaa aanan rabin inaan ka sheekeeyo dilka qorshaysanee Laascanood ka dhacayay, ashkhaas ka mida mas-uuliyiinta Puntland oo uu Juxa ka mid yahay inay wax ka ogaayeen. Maxaa yeelay istaraatiijiyaddu way qornayd in nimankan madaxa laga dilo. Limaada? CID da Puntland waxaa la dhigay qofkii maalin xaadiray xaflad Khaatumo ah ama SSC ah, one day qofkii xaadiray inaanu xil ka qaban Puntland, kow, labo, inaanu istaahilin federaal inuu aado. Cali Khaliif Galaydh, Ilaahay ha u naxariisto, hal saacad ma khilaafin, hal minidna kama aanan shakiyin. 18% bajetka Puntland soo gala ayuu Faroole u qorsheeyey in lagula dagaalamo waxaa loo yaqaano SSC. Xogaha aan hayo inaan ka sheekeeyo waxaan uga tudhayaa dadka quluubta wanaagsan ee shacabka aan walaalaha nahay, maxaa yeelay way sii fogeynaysaa, waana taariikh buuggeedii hadda la laabay oo laga soo gudbay. Sideedabana wuxuu hadday baasta yihiin taariikhda inay galaan baa wanaagsan, hadday xumaayeen waxaa la rabaa in laga taxadiro oo dadka looga digo inaan lagu laaban. Hadday wanaagsanaayeenna waxaa dadka la faraa wixii lagu liibaanay in la sameeyo.
Saa darteed Qur-aanku wuxuu isticmaala xikmadda la yidhahdo "Fasiiru fil ard". War bal dadkii xaqa beeniyey cidhibtoodii fiiriya oo waxbaadha. Fandur kayfa kaana caaqibatu lmukadibiin. Wixii Taleex ka dhacay, wixii Tukaraq ka dhacay, wixii Buuhoodle ka dhacay, wixii wax laga sheekayn kara maha. Intaasoo dhan nimankaas iyagoo geystay, intaas oo dhan iyagoo nimankaasi geystay oo ay og.